Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu kuleeyahay Somnews TV magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo akhriyuhuba waa anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo idiin soo jeedin doona insha Allah barnaamijkan. Waxaana igala qayb galaya Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oonu aada uga mahadcelinayno barnaamijyada inta badan siyaasadda looga hadlana marti noogu noqda. Aad baad mahadsan tahay, doctore, kusoo dhowo. Waa hagaag, doctore. Barnaamijka hadalhaynta toddobaadka waxaan inta badan diiradda ku saarnaa siyaasadda toddobaadka ay dadka Soomaaliyeed aada u hadalhayeen, hadday noqoto mid Soomaaliya gudaheeda iyo midda caalamiga ah intaba. Bal dhanka Soomaaliya haddii aynu hadalhaynta ama siyaasadda inta badan toddobaadkan la hadalhayo, waxaa kamid a guddigii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee uu madaxweynuhu magacaabay. Mid kamida ayaa la hadlay laan warbaahinta oo sheegay in duqeyntii loo geystay gobolada waqooyi xilligii dowladdii kacaanka ay ahayd mid saxa. Bal arrintaa ka Doctor Xasan ahaan maxay kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan salaamaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa. Xaqiiqaantii su-aashaas waxay isugu jirtaa dhowr qeyboo kala duwanay isugu jirtaa. Qeyb waxay isugu jirtaa taariikhda inaan dib ugu laabanno oo wixii dhacay aan ka hadalno. Qeybna waxay qusaysaa in haddii dhibaatadii dhacday sidii loo xalin lahaa. Qeybna waxay qusaysaa dadkii hadlay. Qeybna waxay qusaysaa sidii looga falceliyey. Marka asal ahaan marka u horeysa waxaan ka xumahay si kal iyo laaba dhibaatadii ka dhacday dalkan 50kii sannadood ee u dambeysay. Gaar ahaan waxaan ka xumahay dhibaatadii ka dhacday gobolada la dhihi jiro Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaan aada uga xumahay haddana markii dhibaatadii dhacday sidii aan looga falcelin ee ay dhibaatadaasi ay dhowr iyo 30 sannadood ay weli tahay mid dul hoganaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrinkaasi marka in kasta oo lagu sameeyey magac qaran lagu sameeyey oo hadda aanan dhehayn qabiil ama kooxdaasaa ka dambeysa aanan dhehayn, wuxuu ahaa musiibo kamida musiibooyinkii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed ama marin habowgii qarannimadii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya loo dhisay 1960kii. Dabcan dadka qaar sida ay ku doodeen waxay yidhaahdeen qaran kasta waxaa waajib ku ah inuu difaaco qarannimadiisa, laakiin marka hore waxayse dadkaasi aysan isweydiineyn qaranka laftigiisu qaanuun iyo sharci ma ku dhisnaay. Dabcan in wadanka la ilaaliyo territory integritygiisa ama xuduudda la ilaaliyo, qaran kasta nidaamka siyaasiga ee ka jira waa inuu ilaaliyo, waa sax, laakiin qarankaas laftigiisu ma ahay qaran ku dhisan sharciyad oo dastuur qoran le ma ahay, mise wuxuu ahaa qaran oo hamaji ah? Dabcan qof kastoo Soomaaliya ogyahay nidaamkii iyo rajiimkii ka jira Soomaaliya xilligaas, raadkiisina aan la noolnahay weli, inaanu ahayn nidaam siyaasadeed oo ku dhisnaa sharci iyo qaanuun iyo dastuur. Waxaa la ogyahay nimankii askarta ahaa markay talada la wareegeen, wixii uga horreeyey oo ay sameeyeen waxay ahayd inay dastuurkii dadka Soomaaliyeed u codeeyaan inay daaqadda ka tuureen, kadibna sida ay rabaan ay yeeleen oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay dumiyeen. Marka dhibaatadu meeshaasa ka soo bilaabato, laakiin waa mid dalka Soomaaliya oo dhan caam yeeshay. Dadka Soomaaliyeed dhibaato waxaa loogu geystay Bari, waxaa loogu geystay Nugaal, waxaa loogu geystay Mudug, waxaa loogu geystay Galgaduud, waxaa loogu geystay Hiiraan, waxaa loogu geystay Shabeellada Dhexe, waxaa loogu geystay Jubbada Hoose. Qof kasta oo Soomaaliya dhibku waa gaaray, laakiin gobolada waqooyiga waxay tahay dhibkii ugu badnay ayaa ka dhacay oo waxay noqotay meel inta la isugu tegay waa shams lagu qaaday aheyd. Si kastaba ha ah maxalshaadka haddaan usoo dhaadhaco, marka ninka odagaa ee arrinkaa ka hadlay ma aha qof caadiya, ma aha, waa nin xog ogaal ah Oo systemkii ka tirsanaa. Shakhsiyanna anigii asagoo arrimahaas oraan uga sheekaysana bilmunaasaba si private ah, laakiin wixiina dhex maray oo ama uu ii sheegay hadda wax aan sheegayo aan halkan aan ka sheegayo ma ah, laakiin maalin kaleeto oo maanta ka duwan ayaan sheegi doonaa. Meeshaas waxa ka dhacay laakiin ma ahayn qaran badbaadin, ma ahayn, ee waxay ahayd gaar ula bixid beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, kadibna baabi'inteeda iyo in sharafta iyo karaamada uu leeyahay qofka Soomaaliga meel looga dhacay ahayd. Ee meeshaasi badbaado qaran ma ahayn. Waxaa jirta marka arrin kalea jirta, qaar badan oo annaga naga mida weli ayaa jira oo taariikhdaas iyada ah la nool oo ay ku hayso xanuun. Sababta waxay tahay raadka ay ku lahaayeen. Marka markii ay qiro lahaayeen dembiga iyo eedda ay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka galeen oo ay dhihi lahaayeen waa gefnay hana la cafiyo, ayaa waxay ka doorteen dembigaas iyo jariimadaas ay dadka iyo dalka Soomaaliya ka galeen inay ku hoos gabbadaan inay qaran difaacayeen. Run ahaantiina qaran difaaci mahayn ee qarankay duminayeen. Inaysan qaran difaacayna waxaa caddaynaya qarankii ay duminayeen ayaa dumay. Taariikhdooda marka maalin kalean geli doona, waa xisaabi doonaa. Guddiganaa kuu soo haray. Guddigan iyo magacaabistiisu waxay u baahan tahay marka u horeysa meesha laga magacaabayo guddiga laftigeedu inay tahay meel tala gacan ku haysa. Dabcan waa loo baahan yahay Soomaaliya inay wada hadasho, laakiin waa inay jirtaa arrintan in marka hore loo fahmo si sax ah oo horta laysla ogolaado dalkan horta muxuu u dumay. Dad dhintay oo quburo ku jira qof maanta xisaabinaysa ma jirto, laakiin waxaan xisaabinaynaa taariikhda si aanan khaladkii shalay oo kale ugu celin. Marka haddaanan heshiis ku ahayn dalkani muxuu u dumay, kumaba heshii karnaba dalkan sida dib loogu dhisayo. Qaar badan oo annaga nagamida ayaa waxay la nool yihiin taariikh oo qaldan. Marka inta taariikhdaas leesla saxaayo oo meel leesla dhigaayo khaladkii dhacay, waxaa adkaa doonta in la magacaabo guddi. Intaas waxaa dheeriyay guddigaa la magacaabay already magacaabistiisaba waa ku dhintaba. Marka hadda wax nolol ah oo uu leeyahay oo laga sugayo ma laha. Waxaa ku soo hartay ee guddiga waa ka baxaya ninkan odagaa iyo kama tirsaneen, iyo markii uu hadlay ee dadka Soomaaliyeed ay ka kaceen in la dhaho kama tirsaneen macno ma samaynayse. Waxay ahayd markii horeba dadka laga dhigayo guddiga in laga fiirsado oo ay yihiin dad nadiifa.
Waan gartay, Professor.
Welina intaas kelimaa welina.
Caqabada ay keeni karto guddiga iyo hadalkan hadda uu keenay iyo guddigan dhisan, caqabad intee la eg bay ku keeni kartaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaase hadda la isku aamini karaa oo dambe, maadaama mid ka mida guddigii uu sidaan u hadlayo?
Guddigaas warqadda lagu qoray laftigeeda ayay ku dhinteen. Guddiguna dhibaatadu ma aha generaalkan keliya hadla maahee, kuwa kaloo ku jira asaga lamid ah. Marka guddigaasu warqadii lagu qoro ku dhintay, guddi jirana ma aha, waxna kama soo baxayaan, waxna sooma kordhinayaan, xanuun jiray unbay sii xanuujinayaan. Marka gebi ahaanba waa shut down, kuwaas waa in meesha laga wareejiyo. Intaas waxaa dheeri ah, intaan nabad laga doonin koonfurta waqooyiga Soomaaliya, aniga haddaan nahay reer koonfurta lafteeganu maxaa heshiis ku nahay? Soomaaliya weli si saxa uma wada hadlin. Marka waxaa la rabaa inta qaar nagamida ay aaminsan yihiin in khaladkii dhacay ay qolo u malaynayaan ama ay shaksi u malaynayaan ama uuna khaladkii dhacay uusan meel saarnayn, nimanka haddii loo tago oy dhahaan dhibaan geysanaynaa, yaa dhahay dhibka anaa qaatay, yaa dhahay dhibka ninkaasaa iska lahay, yaa dhahay ninka tiimkaasaa iska lahay? Dhibka dhacay qaran dhamaa dumay. Markuu qaran dhan dumay cid loo raacda male. Markaasaa waxaa la rabaa in la dhaho waa la heshiinaya, iyadoo caqliyadii qarankaas lagu dumiyey laftigeedii ay weli taagan tahay. Waxaana caddaynaya hadalkana caddaynaya.
Waan gartay. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuurow, sidee wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya hadda loo hirgelin karaa haddii aad sheegtay in guddigaasi uu fashilmay? Maxaa xala?
Horta mabda'iyan Somaliland haddii la dhaho, waxay ka kooban tahay laba eri. Hadda ka horna TV-gan ka sheegay, waa Soomaali oo dad ah iyo landi dadkoodii. Halkan aan joogno, magaalada Muqdisho, waa Somali landi, waa dhulkii Soomaaliya. Si fiican halii fahmo, meel kasta oo ka mid a dhulka Soomaali leedahay waa Somaliland. Arrinkaas marka ah inaan iska soo horjeedino Soomaaliya iyo Somaliland basically waa qalad. Waxaa sax ah gobollada koofureed iyo gobollada waqooyiga Soomaaliya. Sababta waxay tahay, sharci ahaan iyo qaran ahaan, gobollada waqooyi galbeed waa qayb ka tirsan Soomaaliya, laakiin walaalaheena degan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa eed ka tirsanaya walaalahooda degan koonfurta Soomaaliya. Kismaayo waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Beledweyne waa Somaliland, Boosaaso waa Somaliland, Hargeysa, Burco, Buuramana waa Somaliland. Horta waa inaan fahamno macnaha Somaliland macnahay tahay. Waa dhulkii Soomaaliya, macno kale leedaha ma jiraan. Marka haddii aan isku mar haddaan qaadano, dhahno Somaliland dhahno oo aan sida ay tahay u qaadano, annaga nafsadeenna, maskaxdeenna ayaan dalka Soomaaliya ku qiibi haynaa, dalka Soomaaliya oo aan qaybsanayn. Walaalaheen waqooyiga Soomaaliya aakhiritaanka ama waa heshii doonaa, asaa isla noolaa doonaa, ama waxaan ku heshii doonaa inaan noqono walaalo isgarab degan. Oo haddaba walaalaheen kale oo Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan, meeshaasay noogu sharfan yihiin, kuna ixtiraamaynaa, annagana nagu ixtiraamaan, naguna ilaaliyaan, kuna ilaalinaa. Waqooyiga Soomaaliyani labada unbuu asna mid noqonaya: ama dalweynihii Soomaaliya ka mid noqonaa, ama walaalaheen meel degan bay noqonaya. Marka waxaa la rabaa inaan laakiin si sax u fikirno, ama haddaan nahay reer Muqdisho iyo haddaan nahay reer Hargeysa. Reer Hargeysa waxaa laga rabaa: waa goosanay, waa tagnay, waa baxnay, walaalahayow, annagoo idin jecel waxba idinsoo kordhin maysee. 30 sano ayaad waxaad leedihiin waa goosanna, waa tagnay. Sax, dhibaa idinku dhacay, xanuuna idinku dhacay, dhammaanteenu xanuun ku nahaya. Laakiin haddii aad rabtaan inaan wada hadalno ama dhibaatadii idin soo gaarta la xaliyo, waa inaad ogaatiin annaga iyo adinku isku hal doonaan saarana, dhibaatadeenna isku hal maray xalismaysaa. Waxayna ku xalismaysaa adinkoo miiska nala soo fadhiista, annagana miiska aan nala fadhiisano. Laakiin hal barbaleemaa jiro oo ay mar kasta ku doodaan markaan la kulmo walaalay reer Hargeysa iyo reer Burco. Waxay ku leeyihiin, xaggee nimaada? Ayagoo ka wada
Su-aasha inta badan
ha meeshaani inay qaldan tahay iyagoo ka wada. Laakiin walaalihi waxaan u sheegaa, meeshaani inay qaldan tahay aniga keliya igama qaldanee, adinka nafsadiina waa idinka qaldan tahay. Inta meeshaani qaldan tahay, adinkana dhibaa idin haysanaya. Marka ugu yaraan waxaa idin fiicnaa lahayd, si aad adinku ama noola noolaatiin ama aad walaalaheenna garab degan aad noqotiin, inaad timaadaan ood halkan xalisaan. Sababtu waxay tahay, inta meeshaani ay qasan tahay oo Muqdisho ay qasan tahay ama koonfurta Soomaaliya ay qasan tahay, adina waa qasnaanaysiin. Waxaan ka wadaa macnaha dowladdu qamaysiin. Xataa kama dambaysta haddii ay xataa dowlad noqonayso, gobolada waqooyi ay dowlad noqonayaan, waxaa qasab ah maalin maalmaha ka mida in ay labada qaybood, Hargeysa, Muqdisho, ay meel isla fadhiistaan. Dabcan arrin kalaa jirta haddana idane, haddaan ka soo qaadno, aqbalno Somaliland sida ay tahay inay tahay, Soomaaliyaanna waa is ognahay. Dadka Soomaaliya waxaan jeclaa lahaa inay qaran noqdaan, laakiin weli qaar aan qarannimo gaarinaa nagu jira oo weli jooga heerka beelnimada. Somaliland ma waxaa lagu cabiraa dad iyo beel miyaa lagu cabiraa, oo ma waxaan ku cabirnaa abtirsiimo oo beelaha degan waqooyiga Soomaaliya ma waxaan ka dhignaa beelo, mise waxaan ka dhignaa political geography, xuduud siyaasadeed? Oo tusaale ahaan Puntland iyo Somaliland haddii la rabo in loo sameeyo xuduud, saa loogu sameynaya xuduud? Puntland degaan ahaan Soomaalida degta intii isku Ood wadaag ahayd xagga abtirsimada beesha ayaa dhinac isu raacday. Markay israacaan waxay gudaha u gelayaan Dhulka juqraafi ahaan loo yaqaano, haddii la dhaho British Somaliland la dhaho, loo yaqaano sidii ay sheeganayaan walaalaha reer Hargeysa Somaliland.
Somaliland. Ayay galayaan.
Ayay gelayaan. Marka ma waxaan raacaynaa landiga oo sida ay u fasiraysa ah Puntland, mise waxaan gelaynaa, haddaan kasoo qaadno Somaliland iyadana another political identity inay tahay landiga? Marka labadaba waxay noqonayaan laba musiibo oo Oo midkoodna aan la xalin doonin.
Waaweyn.
Maxay laba musiibo ku yihiin? Mid wuxuu ku socdaa abtirsiimo iyo beel, midna wuxuu ku socdaa raad nin Ingiriis 1890-kii ou sameeyey, asoo jooga Bruxelles ama asoo jooga London. Nin Ingiriis oo aan dhulkan iyo dadkan iyo dalkan iyo diinta waxba ku lahayn khad uu sameeyey oo uu dhaha waa barela, nimaa waxuu rabaa inuu ilaaliyo. War ninkaani 150 sano ka hor dalkan iyo dadkan iyo diintan nimaan waxba ku lahayn astaan uu sameeyey ma shaqaynayso haddaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay maya, wuxuu ku leeyahay caalamkaasaas ku dhisan.
Waan gartay, waad
Kan kaleetona hadduu ku dhaho dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ayaan ku midaynayaa Puntland oo waxaan kaga hortegayaa qaranka Soomaaliya in la qaybiyo, isagana waa saxan yahay. Saas darteed laba land oo Somaliland iyo Puntland landiga u dambeeya aakhiritaanka wuxuu keeni doonaa political crisis. Waxaa kaloo muhiim ah oo iyadana muhiim ah, markii guddigaa la magacaabayay, Puntland waa ka hadashay. Sababta waxay tahay meesha laysku haysto oo dhulka Soomaaliya iska geli lahay annagaa degan bay yidhaahdeen, oo dad iyo dal aan leenahay bay Somaliland ugu haysataa. Marka ma laba dowladood oo Soomaaliya miyaan heshiisiinaa, mase waxaan haddana heshiisiinaynaa koonfur iyo waqooyi? Haddaan dhahno waqooyi koonfur heshiinaynaa, waqooyi intay ku eg tahay? Marka hawshan waa hawl aad u culus oo u baahan fikir iyo aqris iyo falsafad xoog leh, wayna ka xoog badan tahay dad aan waxaanba fahamsanayn oo ayaga naftoodu jahawareersan oo taariikhda aan fahamsanayn inay warqad meel ku qoraan oo dhahaan Soomaaliya lagu heshiinaya. Saa Soomaaliya kuma heshiinayso.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur. Fasiraada ama sida aad uga bixisay Somaliland iyo welibana juqraafi ahaan iyo waxyaabaha dad badan iskaga qasan oo dadkuna inay in badan ay kaa faa'iideenna waan rajeynaya insha Allah. Doctor Xasan, oo haddaynu intaa kaga soo laabano qodobkaas iyo ninka iyo generaalka guddiga ka tirsan ee hadalkaas yidhi, haddaynu kasoo laabano, bal aynu u laabano dhinaca doorashooyinka 2021-ka ilaa 2020-ka ee ka dhici doona Soomaaliya, oo bilaha soo socda ay sida ay sheegeen guddiga doorashooyinku ay guda gali doonaan. Puntland xalay war-saxaafadeed ay soo Jubbaland ay soo saartay war-saxaafadeed waxa ay ku sheegeen oo ay ku ogeysiiyeen guddiga doorashooyinku inayna iman karin deegaanada Jubbooyinka, wax doorasho ah oo ay ka qaban karaanna aysan jirin, aysan jiri doonin bay yidhaahdeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland warqad ay soo saartay. Siday kula muuqataa, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuurow, kala fogaanshahan ama kala aragti duwanaanshahan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Maxayse dib u dhac oo dhinaca doorasho ah oo ay keeni karto maxay tahay?
Horta marka hore waxaan ka xumahay 2020-ka dadka Soomaaliyeed inaysan weli heshiis ku ahayn maamul dowladeed, iyada oo bisha Juulaay ee soo socota ee sanadkan aan u dabaaldegi doono sanad guuridii 60aad markii la aasaasay Soomaaliya. Dhibaatadaas waxay naga soo raacday annagoo marka hore aan dowladnimada aqoono iska reer miyi ahayn iyo asgarti, xukunkii askarta oo dalkan god dheer ku riday, oo aanba hilmaanay falsafadda iyo ujeeddada iyo waxa looga jeedo doorasho. Haddaan dadka u macneeyo, doorasho ma ahan oo keliya qof inta warqad loo dhiibo inuu sanduuq ku rido. Doorasho waxa weeyaan waa mehrinta xukunka. Soomaaliya saas yaqaaniin, wiil iyo gabar sowleeskuma meheriyo. Yacni wiil iyo gabar inay meel degaan waxay u baahan yihiin sharci ay ku degaan.
Oo loo dhaho Khadiijo iyo Maxamed waa qoys. Doorashadu horta waa meherinta xukunka iyo dowladnimada. Marka inaan hadda 60 sano kadib xukun Soomaaliya ka jira iyo dowladnimo Soomaaliya ka jirta siin sharci uga dhigaynaa inaan ka muranno, horta waaba musiibo qaran taasaa ah. Nambarka labaad waxay tahay, sida aan ognahay, waddankan wuxuu leeyahay buuggaas yarkaa oo dastuurka meesha ku jira iisoo qabaha. Dastuurkaas ku meelgaarka ayaa dadka Soomaaliyeed leesugu keen. Waa qabyo, laakiin wax badan oo dalkan iyo dadkan anfici lahay ayaa ku qoran oo ku dhammaystiran haddii lagu dhaqmo. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay, haddaan nahay Soomaali, hadda ka horna hore waa u sheegnay, buuggan waxa yaroo ku qoran ayaa qaarkeen waxaysan ogoleyn in aan ku heshiino. Buuggan dadka soo horena waa u sheegay, dastuuraa la dhahaa. Dastuurka waa luqadda Farisiga laga keenay. Af Soomaaliga haddii loo bedelo wuxuu noqohaa heshiis bulsho. Afka Carabigana waxaa lagu dhahaa alcaqd alijtimaaci, Ingilishkana waxaa lagu dhahaa social contract. Heshiiskan bulsho ayaan dadka Soomaali weli waxaan ka dhaadhicin inay u hoggaansamaan. Marka in doorasho ma dhacee, ma dhacayso, say u dhacee, yaa qabanay, dowladda dhexe, golihii shacbiga, aqalka sare, maamul goboleedyadii, beeshaan meeshaan deganoo diriskayga, annaga waxaan dhahaa dowladda lixaadaan dhahaa. Dadka Soomaaliyeed inay isku wareersan yihiin, wareerkaasoo dhan waxaa keenay dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ku wareersan yihiin si guud, si gaar ah, intii loo idmaday hoggaanka iyo talada dalka iyo dadka iyo diinta ayaa waxaan ka dhaadhacsanayn inay ummadda ku horkacaan heshiis bulsheedkan. Buuggan magaca waa ka bedelay, dastuur waa ka bedelnay, waxaanu bixinaynaa heshiis bulsho. Golaha shacbigana waxaan ka codsanaynaa inay saas u qoraan. Heshiiskaas bulsho intuu maqan yahay oo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ay la tahay inta heshiiskan bulsho meel lees ka dhigo in wax la maamuli karo oo la dhisi karo dowlad Soomaaliya, dowladina kama dhismayso, qaranna kama dhismaayo, horan u socmayno. Taas waa taasa. Waxaa ku soo hartay arrinta Puntland ee Jubbaland. Puntlandna waa la qabtaa heshiiskii ay soo saareen labada madaxweyne 3 cisho ka hor, sidaasoo kale Sidaasuu sheegayay.
Shirkii Boosaaso.
Kuwa kalena laftigiisa sida ay rabto dowladda Soomaaliya ama dukumentiga hadda lagu qorayo waxaa si ka duwan sheegay madaxweynaha Koonfurta Galbeed.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen sharciyadiisa su-aalaan ka qabnaa, laakiin fikir fiican uu sheegay oo ah sidii asiga ay la tahay. Galmudugna maba jirtaba oo waa tii la rafaadiyey. Ma aqaan haddii Xaaf markii loo baahdo waa la soo cesho jiray haddii la soo ceshanayo. Hirshabeellena xaalkeeda Ilaaha og. Dadka jooga magaaladana waa ognahay, qof kasta wuxuu isweydiinaa horta doorasho ma dhici kartaa? Sababtu maxay tahay? Dadka Soomaaliya waxaa u muuqda hoggaan aan lahayn marka u horeysa aragti qaran oo ku beegan duruufta siyaasadeed, nololeed, taariikheed, fikir ee dadka Soomaalida aan lahayn. Qofna eedayn mayno, laakiin haddana waa inaan sheegno xaqiiqada. Aragti la'aantaas waxaa usii dheeri ah karti darro. Karti darro maxaa caddaynaya?
Laakiin waa sida adigu aad qabto.
Maye, maanta bisha Janaayo waa 23, 8 cishaa ka dhiman. Haddii lagu daro 7 bisha Febraayo ah, maalinka ku xiga ee 16aad, waxaan gelaynaa sanadkii afaraad ee fatrada hadda aan ku jirno ama teeramkan. Ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo sheegi kara meeshay Soomaaliya u socota ama dadka talada haaye oo wax laga sugaayo meeshay noo wadaan qof sheegi kara ma jiro, oo aan ka ahayn wixii aan haysanay oo horey laysugu keenay oo lasoo aruuriyey inay kala daadinayaan. Waaqicaana caddaynaya.
Puntland lama hayo. Somaliland waatan imka kuwii loo magacaabay oo layidhi hala doona lasoo heshiisiiyo, waxay ku hadlayaan waa ujeedaan. Puntland ma hayno, Jubbaland waata soo hadashay, Galmudug ma hayno, Koonfur Galbeed waa kaas ka dhaadhacay Nairobi oo dhahay filim kalaan ku jiraa, Hirshabeelle. Yacni waddankani doorasho way fiicanta oo waa in waddankani si siyaasadda Soomaaliya loo mehriyo 8-da Febraayo 2021-ka waa inay Soomaaliya leedahay hoggaan cusub. Laakiin ciddii gaarsii lahayd oo lahayd aragti iyo karti ay aragtideeda ficil ugu bedesho Soomaaliya 3 sano kadib, qofka Soomaaliya ay u muuqato oo dhihi kara qofkaasi waa joogaa, hala keeno. Marka nimankan oo reer Jubbaland hadday sidaas dhahaan iyo haddaysan dhihin iyo hadday Jubbaland ku raacdo iyo haddaysan ku raacin iyo haddii Galmudug si un leesugu keeno, dhammaan waxaan macno yeelanayn hoggaankii dalka ee doorashada qaban lahaa ee ka shaqayn lahaa horumarinta iyo sareynta heshiiskan bulsho dalkan maba joogaba.
Doctor, dowladdu waxay leedahay annagu waxaanu sameynay sharcigii doorashooyinka, baarlamaankan horgeynay, waa la ansixiyey. Haddana guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay wadaan dadaalo dheeriya oo ay rabaan inay maaragtay u diyaar garoobaan doorasho dalkan qof iyo coda inay ama qaab ay ugu talagaleen dowladdu inay u qabsoonto, wayna qabsoomaysaa sida ay dowladdu sheegtay. Adigu caqabadaha iyo waxa aad ku dhaliilayso dowladda federaalka markii laga yimaado, maamul goboleedyada iyaga laftigoodu dhaliil male miya?
Ayaabahan siyaasadda Soomaaliya dumarka uu hadlayo aada loo soo xoojiyey. Markaasaa in doorasho la qabaayo waxaa ka hadashay gabar aan ixtiraam u hayo la dhaho
Khadiijo Maxamed Diiri.
Maya, gabadha kale ii sheegoo doorashooyinka xukunta.
Xaliimo Yarey.
Marwa Xaliimo Yari yaa ka hadashay in doorasho la qabanayo sheegtay, laakiin waxay tiri dowladdu haddii amniga sugto. Dowladdu inay amniga sugi karto inaysan sugi karin, gabar kaloo iyadana ixtiraamaa ka hadashay oo ah Wasiirad Khadiijo. Marka Wasiirad Khadiijo amniga haddii la sugayo iyo haddii aan la sugayn iyadaa noo sheegaysa. Horena ra-iisul wasaare wuxuu noogu sheegay inuu kala tashado iyada arrimaha gaashaandhigga. Marka Khadiijaaba ogba ammaanka dalka sida uu yahay, Khadiijana waa noo sheegtay. Marka Khadiijo waxaan ka codsanaynaa warkii ay noo sheegtay iyo talada ay siisay ra-iisul wasaaraha inay u sheegto Xalimo Yari. Intaasaan kaga baxa taas.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Aynu usoo dhaadhacno, Doctor Xasanow, doorashooyinkan ay dowladda federaalku ka qabanayso Galmudug. Waad ogeydoo guddigii doorashooyinka ama baarlamaanka intay fadhiisteen baa guddi la magacaabay. Guddigiibaa haddana la isku khilaafay. Ehlusunna guddi gaaray soo magacaabday, waad ogeyd. Xaaf xalay war-saxaafadeed buu soo saaro, wuxuu yidhi dhammaanba hala joojiyo waxa meesha ka socda, oo haddii carqalad baaba dhici karta, carqaladaana waxa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka. Dowladduna isagiibayba u yeedho, waxa la yidhi imow. Marka bal xaaladahan murugsan iyo maamulkan walba xaaladiisu mugdi sii galayo, xaggee caqabadu ka jirtaa baad is leedahay, adigoo soo koobaya taabanayana caqabadaha iyo sida wadadii wanaagsanayd cidda baal martay?
Dadku marka lasoo hadal qaado Galmudug, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb ka jirtaa Villa Soomaaliya. Hadday Villa Soomaaliya meeshaas wixii ka jiray, maamulkii ka jiray ay ugu timid, ay faraha ka qaadi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Hadday faraha ka qaadi weyse ee dadkii meesha jooga ay dhihi lahayd maamul samaysta, waxbay ahaan lahayd. Maamulkiina waa ka dumisay, mid kalena uma samayn karto. Intaas waxaa dheeri ah dadka Soomaaliyeed nimankii joogay miyiga Burco waxay idhahdeen reer hebelow Muuse waa kaas. Dadka Soomaaliyeed cidda ay doorasho ka sugayaan iyo waxqabad waa taas la rafanaysa Galgaduud 2 sannadood ama hal sana iyo bar ama xataa 7 bilood.
Dadaal badan baan ku bixinay bay leedahay. Waa adiga ogaa in ra-iisul wasaaruhu intaasoo safaraa oo sanadihii ugu dambeeyay aan ognahay in ra-iisul wasaare muddo bil ku dhawaada ama bilo jooga gobol Uu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa sida ay dowladdu sheegayso inuu dadaal badan ku bixisay, balse khilaafyo dhinacyo badan ka imanaya ay ragaadiyeen oo dowladda laftigeeda macni mucaarad iyo wax badan ay kala maaragtay caqabaduhu uga imanayaan.
Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego ama aan xasuusiyo hal shay. 8-dii Februaayo 2017-kii markii la isugu tegay teendha ku taalla Afisyooni, ninka talada dalka loo doortay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa kaloo ka hooseeya waa shaqaale isagoo oo magacaabay. Marka sheegsheegidooda waktiga ha isaga qaaday. Hadday wax halaabaan, ninka taariikhda ku gelaya waa asaga. Hadday wax fiicnaadaan, ninka taariikhda ku gelaya waa asaga. Marka waxaa laga rabaa, yani tusaale waxay u tahay marka dadka Soomaaliya marka waxay leeyihin Soomaaliya doorasho balaa qabana. Madaxweyne Farmaajo haddii uusan doorasho ka qaban karin Galmudug oo gobol iyo nus ah, ilaha Soomaaliya, ilaah idinku dhaariye, ma Soomaaliya doorasho ka qaban kariya? Ninka hal gobol iyo bar oo keliya ah oo hor weliba hore u samaysnaa oo u yimid samayla Soomaaliya wuxuu u qaban karaya malaane. Dadka Mudug joogaan la hadlaa, marka Galmudug joogaan hadlaa, dadka waxgarta ee jooga Galmudug, walaalayaalow, intaad Muqdisho iska dhaaftaan, bini aadmiya Ilahay idinka dhiga, caqligiina iyo xoolihiina iyo muruqiina intaad isticmaashiin maamul dowlad samaysta oo u dhigma. Walaalihiina deriskiina Puntland wixii ay samaysteen samaysta. Ugu yaraan u taga, weydiiya, soo weydiiya sidii ay ku dhisteen dowladnimada, ee adunkuna sida ay raaceen oo kala raaca, oo nolosha iyo maamulka iyo kala dambeynta iyo maqaamka ay samaysteen samaysta. Meeshaan Villa Soomaaliya wax idin yaalla ma jiraan.
Doctor, waad mahadsan tahay. Maxay tahay xagjirnimada rabshadaha wata ee inta badan dhaca?
Tusaalahaan maxaa ujeedaa?
Waxaa dhaca xagjirnimo rabshado wata mararka qaar. Maxaa u sababa inay yimaadaan?
Maxagjirnimo dowladnimaad ujeedaa? Maxagjirnimo diinaad ujeedaa? Maxagjirnimo qabiilaad ujeedaa?
Mid qabiil, mid dowladeed, mid kooxo gaaraba.
Taas waa markaas waa saar. Markaas macnaha waxaad ujeedaa violencega, sources of violence maxaa keena macnaha?
Maxaa keena?
Waxaa keena, number one, waxaa keena dadku inay waxay heshiis ku yihiin aysan jirin oo ka dhacay aysan jirin, common interest inuusan jirin, common philosophy inuusan jirin. Marka taas waxaa keenaysa macnaha Soomaaliya oo kale, masalan tusaale ahaan, markay dubaysi oo burkaanka Soomaaliya uu dhacay, maxaa keena hadii la dhaho? Waxaa keenay lack of political direction, meel loo socdaa la garan waaye. Marka isku dhac xagjirnimada iyo fawdada iyo qaska iyo qalaaqalka iyo dilka waxay yimaadiin marka ummadda ay weyso itijaah ay aado. Marka mar kasta waxaa la rabaa marka oo loo baahan yahay dadka waxgarta waxaa la rabaa inay hore soo maraan, haddii yihiin aqoon dowladnimo, hadday tahay aqoon diineed, hadday tahay aqoon dhaqan, hadday tahay aqoon artist iyo fan. Dadka waxaa la rabaa dadka fiican inay inta hore soo maraan oo fadhiistaan ay xal abuuraan, ee maaha in nin walba gurigiis iska fadhiyo oo dhaho maxaan qaban karaa, oo markaas ashraarti kuwii noogu liitay, kuwii noogu akhlaaq xumaay, kuwii noogu diin xumaay, kuwii noogu cahdi xumaay, kuwii noogu dastuur nacbaay, kuwii noogu xumaay ashraarta inay inta hore soo maraan ay dhulka ay qabsadaan. Markaas waa meesha Nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhahay: "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahli fantadir saaca." Taladu hadday gacanta u gasho kuwa aan mudnayn, qiyaamihii waa dhacay.
Waan gartay, doctore. Su-aal labaad haddii aan ku weydiiyo, sidee loo yareyn karaa ama loo hakan karaa adeegsiga fikradaha qaldan ee loo adeegsado dhalinyarada?
Su-aashaas waa su-aal dheer oo waqti dheer in la aado u baahan. Asal ahaan ummadi hadday meel joogto oo ay qaran tahay, sideen oo kale hadday tahay,
inay kooxo gaara adeegsadaan.
Maya, ilaalin fiiri, fikirka waa la abuuraa. Abuuridda fikirka ama philosophiga waxaa ugu horreeya in la abuuro citizenshipka, muwaadinimo in la abuuro si dadku ay isula noolaadaan. Kadibna la abuuro aragti siyaasadeed oo qaranka lagu dhiso. Kadibna dadka loo sameeyo nolol iyo waxay ku noolaadaan iyo enjoyment. Marka haddii anaga aysan jirin Soomaaliya dowlad abuuraysa philosophy ma jirto oo la abuuri karta ma jirto macnaha Soomaaliya. Marka waxaa abuurmay, marka meeshiyaa banaanaatay. Marka qof kasta oo baaswada ah oo qaswada ah Oo qariban wuxuu kari karaa fikirkiisa sida ay asiga ila tahay qof warba inuu sheego, hadday tahay dowladnimo qaldan, hadday tahay diin qaldan, hadday tahay qabiil qaldan, hadday tahay philosophy qaldan, hadday tahay akhlaaq qaldan. Sababtu qof hor istaagaysa ma laha oo dhays istaag, liannu seestamaan jirin. Marka dadka Soomaaliyeed, haddaan rabno inaan dhibaatada ka baxno, si kooban waxaan uga bixi karnaa oo keliya ah inaan dhisno dowlad aan heshiis ku nahay. Dowladda waxay dhismi kartaa marka aan dhammaanteen aqbalno inaan ku noolaano heshiis bulsho. Mar kasta oo heshiis bulsho maqan yahay, diintu waa halaabee, ammaanku waa halaaba, dhaqaalu waa halaaba, qoysku waa halaaba, xiriirka caalamku waa halaaba, dalkuna wuxuu noqohaa broken down sida uu hadda yahay. Marka Soomaali waxaa haysanaa laba arrimood, mid saddexaad ma jirto: inay naga soo dhex baxaan kuwa waxgarta oo dalkan iyo dadkan u sameeya dowlad sax ah, iyo inaan sida hadda aan nahay aan sii ahaano. Ta dambene suurtagal ma aha. Saas darteed waxaa la joogaa markii inta waxgarata dadka Soomaaliyeed ay u istaagi lahayn Soomaaliya, dalkaana laga dhisi lahay qaran ilaalin kara nafta muwaadinka, qaran ilaalin kara hantida muwaadinka, qaran ilaalin kara sharafta iyo karaamada muwaadinka Soomaaliya. Sababta waxay tahay waxaan xaq u leenahay inaan u noolaano sida bini aadmiga kale u noolyahay.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo Som News TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa igala qaybgalayay ilana falanqeynayay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Som News TV iyo Doctor Xasan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye.